Irir Samaale wax leeyahay ma jiraan ee Somaliland ayaa loo soo diray in lagu burburiyo. Waa mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland laga soo doortay Hargeysa ayaa sheegay in dhalinyaradii Irir Samaale ee Hargeysa kusoo socotay aan haba yaraatee loo baahnayn inay yimaadaan Hargeysa. Xildhibaankan ayaa sheegay in mashruuca Irir Samaale uu yahay kansarka Somaliland lagu dilayo. Hore ayaa u baabiiyeen dad Irir Samaale ka socda oo Hargeysa yimi meeqaamkii ay Somaliland ku lahayd Soomaaliya inteeda kale iyo guud ahaan bulshada Soomaalida, waxaana loo arkay maamul qabiil. Laakiinse markan waan ka soo horjeednaa Irir Samaale wax la lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, ayaa uu xildhibaankana sheegay. Xildhibaankan ayaa si weyn u daadifeeyey dhalinyaradii Irir Samaale ee maalinimadii shalato lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in Irir Samaale haba yaraatee wax la ma jiraan ayaa uu yidhi. Ila daawada muuqaalkiisu waa kaneh.
Maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimi oo magacyo inoo sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer hebel, kuwanina waa reer hebel. Arrintaas waxay si dadban uga cadhaysiinaysaa dadkii reer Somaliland, ay u kala qaybinaysaa. Reer koonfureedkaa iyo dadkaa Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan, hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in Somaliland la burburiyo. Garaad Jaamac Garaad Caliga Somaliland la dagaalamayaaba run uga dhow. Ninkaasi ma yaqaano, meel laba kumaanaa kulmin. Nin kaloo la mid ah oo Hargeysa jooga ayaa isla kii aan la hadlaye Xamar joogay Somaliland kusuu dulay Faarax Macalin yidhi xaal baa siiyey. Bal labada yama waalan. Mid aniga wuxuu weydiiyey iyo mid aniga ila soo xidhiidhay toona ma jiro. Inagoo sababtana sheegi doona. Waxa kale oo dadkaa meeshaa jooga istusay inaan Somaliland iyadoo dowladnimadeedaasi jirto oo shaqaynaysa aanay suurtagal ahayn in midnimo lagu qasbo. Sidaa darteed waxaa la goostay in Somaliland la burburiyo dowladnimadeeda si aanay aqoonsina u helin, dad dee jiritaankooda iyo danahooda ilaashan karayana aanay u noqonin. Haddii la isweydiin karo maxaa Somaliland loo daba socdaa ee dee dowladnimadeeda loogu ogolaan waayo, Muqdisho ay uga hadhi leedahay, Somaliland waxay ku taallaa waddankii Soomaaliya markii hore lo odhan jiray intii istaraatiijiga ahayd iyo inta adduunyadu danaynayso. Intaasun bay u baahan tahay Muqdisho inay dowladnimadeeda ku qurxaysato mooyaane, wax alla wax kaloo interest ay Somaliland u haysaa ma jiro, wax alla wax xuquuq ay ogoshayn ma jirto. Sidaa darteed sidii gobol lo odhan jiray Biafra oo Nigeria ka go'ay lixdanaadkii, in Somaliland iyadoo habqana ay Muqdisho kusoo daadato oo sidii berigii lixdankii dadkan isagoo socda uu Muqdisho u tegay ay doonayaan in mar kale dadka Muqdisho loo hoosgeeyo. Sidaa daraaddeed shacbiga reer Somaliland iyo xukuumaddaba waxaa ku waajiba in arrintaa aada looga feejignaado oo meeshaa Muqdisho la yidhaha waxbaynuma yaallaane dee la iska ilaaliyo mu'aamaradaha joogtada ah. Arrinta ka dhacday gobolka Sool iyo Laascaanood mu'aamaradaasuun bay qayb ka tahay. Hase ahaatee may ahayn arrintu mid khilaaf ka dhex dhacay reer Somaliland dhexdooda iyo xukuumadda Somaliland iyo dadka reer Laascaanood. Waa arrin mu'aamaradoo dabadda laga keenay oo lagaga soo shaqeeyey oo aduulimaan Somaliland ku socday oo dadkaa reer Somaliland ee reer Laascaanood lagaga faa'idaystay. Qodobkaa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan doonayaa isna inaan ka hadlo qodob kaloo ah dadka Somaliland qadiyadeeda difaacaya iyo xukuumadda lafteeda. Waxa aad moodaa mararka qaar inaanay wada soconinoo hadalladoodu isdhaafdhaafayaan. Waxaan odhan lahaa waa in xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshadu ay isu yimaadaan, code of conductina ay samaystaan iyo hab ay isku og yihiin erey bixinta lagaga fil celinayo weerarada inagu socdana la mideeyaa oo ereyo isku mid ah iyo fariimo isku mid inaga baxaan. Haddii kale dee qaladaad baynu gelaynaa. Dad badan baa dadaalaya, dad badan baa doonaya inay dee maaragtay ay ummadda baraarujiyaan. Hase yeeshee waxaad arkaysaa in ereyada isticmaalayaan aanay ahayn qaar ujeeddadii ay lahayn baa caawinaya. Waxaa loo baahan yahay in ereyadana la mideeyo, ujeeddooyinkana la mideeyo, guddi hagta wacyigelinta guud ee bulshada Oo loo dhan yahay oo xukuumadda iyo xisbiyada iyo ururada bulshaduba ay ka midaysan yihiinna la sameeyo. Arrinta kale ka hadlaya waxa weeye, dadka reer Somaliland waxaa mideeya magaca Somaliland iyo calanka ah. Qabyaalad kumaynaan midoobin, qabiil la isugumaynaan imanin. Qabiilku waa waxaa la doonaya in laynagu kala qaybiyo. Maalin walba waxaad arkaysaa dad koonfur ka yimi oo magacyo inoo sheeganaya oo la leeyahay kuwan waa reer hebel, kuwanina waa reer hebel. Arrintaas waxay si dadban uga cadhaysiinaysaa dadkii reer Somaliland, ay u kala qaybinaysaa. Sida uu dhigayo qodobka 8aad ee dastuurku, gaar ahaan farqadda labaad, dadka laguma kala saari karo reer Somaliland qabyaalad iyo jinsi iyo deegaan midnaba. Waxaa reer Somaliland ciddii sharcigu siiyey inay reer Somaliland yihiin. Magacaynu adduunyada iyo dalalka kale iskaga xignaana waa magaca reer Somaliland baynu nahay. Haddaan afkaba ku dhufto, Irir Samaale waxa la yidhaha ma nihin, qabiil kale ma nihin. Qabyaaladdu waa qaybiyo aan weliba la dhamaynin, mar qaarna aynu fogeynayno. Waxaan leeyahay arrintaasi laba khatarood bay nagu leedahay. Kow, dadkeennii reer Somaliland bay kala qaybinaysaa. Ta labaad ee dhibaatadii waxa weeye, reer koonfureedkaa iyo dadkaa Soomaaliya ka imanaya inooma kala sokeeyaan. Hal aragti bay leeyihiin. Aragtidaas waa in Somaliland la burburiyo. Aragtidaa inooguma kala dhowa, ama qaar haynoo afmacaanaadaan ama qaar haynoo adkaadaan. Markaa bal arrintaana waan baraarujinayaa weliba xukuumadda in wixii dadka kala qaybinaya laga ilaaliyo. Qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya waxa weeye, berigii dhaweede waddanku khilaafku ka dhacay, waa tii la yidhi nimankii buuraha saarnaa la soo rogay jabhadaha. Arrintaas waa dhammaatay oo waa la soo rogay, laakiin weli raggaan la soo rogin baa jira. Raggaasi aan weli la soo rogin waa ragga xisbiyada u saaran buuraha shaydaan ee la idhaahdo WhatsAppyada iyo YouTuberada iyo baraha bulshada. Waxaad arkaysaa qaar mucaarid sheeganaya oo haddana aad mooddo inay qaranimadii ka soo horjeedaan. Waxaad arkaysaa qaar muxaafid sheeganaya oo aad mooddo inay qarannimadiiba ka soo horjeegaan oo dadka ka sheeganaya. Xisbiyadana waxaan leeyahay, waar haddii beeluhu kuwii buuraha saarnaa soo rogeen, idina kuwii baraha bulshada idiin saarnaa ka soo roga, oo waxaa dadka iska hor keenaya yaan la buunbuunin, la joojiyo. Hay'adaha cadaaladda iyo amnigana waxaan leeyahay, wax kasta oo ummadda kala qaybinaya waa xaaraan. Xeerka ciqaabta guudna uu ka hadla. Idina haddaa xeeraalinta iyo biliiska tiin waajibkiina ku too. Qofka TV-gaysa soo taaga ee beel u hanjabaya iyo beesha beel dhaleecaynaysa iyo qofka qof muwaadin oo odhanaya cadow buu la socdaa, dee waa inay xidhaan oo tallaabo ka qaadaan. Haddii uu jiro qof cadow taageersanay, dee idinka ha laydiin soo warramo. Qofka cadowga taageersan hadday ku caddato, xidha, ilaan cadow buu la socdaa, wax lagu kaftami kara maahe. Laakiin yaan siyaasad laga dhiganin in dad wax magarata ama dhangagaali qofba qof wax ka han jirin ku eedayo. Iminka anigu maalin dhawaad halkan ka hadlay, qaranka Somaliland baan ka difaacay ninaan naan isaqoonin ila soo xidhiidhin ayidhi Axmed waxa uu ku hadlayaa ka dhab maahe, Garaad Jaamac Garaad Caliga Somaliland la dagaalamayaaba run uga dhow. Ninkaasi ma yaqaano, meel laba kumaanaan kulmin. Nin kaloo la mid ah oo Hargeysa jooga ayaa isla kii aan la hadlaye Xamar joogay Somaliland kusuu dulay Faarax Macalin yidhi xaal baan siiyey. Bal labada ma waalan. Mid aniga wuxuu weydiiyey iyo mid aniga ila soo xidhiidhay toona ma jiro. Qof waliba go'aanku doonaa buu iska qaadanaya. Waar waxaanu leenahay, dadka iska horkeenaya ee ummadda Somaliland kala qaybinaya waa in wax laga qabtaa. Ummaddanna waxa qura wax lagu yeeli karaa waa kala qaybin dhexdeeda ah. Meel kale oo balaayo uga iman karaysaa ma jirto. Xisbiga talada haya iyo xukuumadduna ay ku dadaalaan dadka midnimadiisa iyo isuhayntiisa. Xisbiyada mucaaridkeena ileen waddankan bay doonayaan inay xukumaan, iyaguna waddanka midnimadiisa iyo haddii Alla kuu roon yahay isuhayntiisa ha ka shaqeeyaan. Shacbiga reer Somalilandna jiritaanka dalkiisa iyo dowladnimadiisa ha ku dadaalo. Midna waan ku dardaarmaya, Somaliland jiritaankeedu waa wasla dahaba oo dadka reer Somaliland gacmihiisa ku haysto. Sharaftooda iyo karaamadooda iyo jiritaankooda iyo dadnimada dadka reer Somaliland oo dhan dhanba wuxuu ku xidhan yahay calankooda iyo jiritaankooda. Maalinta ay taa waayaan, Ilaahay kama dhigee, qof Somaliland oo dambo karaamo yeelanaya ma jiro. Waxaan odhan lahaa, yaan Soomaalinimadina laydinka fara saarin.
Yaan dowladnimadiina laydinka fara saarin, duulaanada shisheeyaha ha u dhagalugnaalina, jiritaankiina iyo inaad difaacataan oo caqligiina iyo cilmigiina ku difaacataan iyo cududiinana meel uga soo wada jeesta. Wixii su-aalood saxaafaddu weydiinaysana diyaar baan ahay.